Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo maanta ka dhacay deegaanka Goofgaduud Buure ee duleedka magaalada Baydhabo. Khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay ayaan faahfaahino idinkaga haynaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah dil argagax leh oo maanta ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo laamaha ammaanka ay gacanta ku dhigeen ninkii falkaasi ka dambeeyey. Iyo telefishinka SYL oo tegey goob ay 15 sano ka hor kooxda Al-Shabaab ay ka talin jireen oo hadda saldhig ciidan laga dhigay, sidoo kalena horumar kala duwan laga sameeyey. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Waa Jimco, 5ta Julaay sanadka 2024. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan, aan ku bilaabo warkeenna. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay deegaanka Goofgaduud Buure oo ku taalla duleedka magaalada Baydhabo. Dagaalkan oo dhacay waa berigii hore ee Saakay ayaa khasaaro ka dhashay. Dagaalka waxa uu yimid kadib markii xoogo ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saddex saldhig oo ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen deegaanka Goofgaduud Buure. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay si weyn u maqlayeen dhawaqa rasaasta iyo hubka ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana gudaha deegaanka uu si weyn uga dhacay dagaalka ama saameyn uu ku yeeshay. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen kooxda. Hase yeeshee Al-Shabaab oo weerarkaasi ka hadashay ayaa sheegtay inay la wareegeen saldhigyadii ciidamada iyo guud ahaan deegaanka Goofgaduud Buurey. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidamo gurmad ah ay ku baxeen deegaankaasi, waxaana ugu dambeyn suurto gashay in Al-Shabaab dib loo riixo oo laga saaro deegaanka. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Markana haddaan eegno, dil argagaxle ayaa maanta ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Warbixintan waxaa ku eegaya wariyaheena Cali Suxayfa.
Maalin wanaagsan. Wararka ka imaanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay ku waramayaan in nin ku hubeysan mindi oo halkaasi dil iyo dhaawac uu ka geystay, sida ay sheegayaan dadka goobjoogayaasha ee ku sugan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ninkan ayaa waxaa la sheegay inuu halkaasi qof uu ku dilay, halka laba kalena uu ku dhaawacay kadib markii uu mindi u adeegsaday dilka iyo sidoo kale dhaawacba. Ninkan dilka geystay ayaa waxaa lagu magacaabaa Cali Xasan Cukaasha, waxauna uu dilku u geystay sida la sheegay Faadumo Cali Xasan. Sidoo kalena waxa uu dhaawacu u geystay xaaskiisa oo lagu magacaabo Faadumo Cabdi Xaaji. Sidoo kale waxa uu dhaawacay Shamse Maxamed oo ay dhashay Allaha u naxariistay Faadumo Cali Xasan. Ciidamada ammaanka ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa howlgal ay sameeyeen kadib ay gacanta kusoo dhigeen ninka lagu magacaabo Cali Xasan Cukaash, kaasi oo dilka iyo dhaawaca ka geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha saldhigga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu sheegay in weli ay socdaan baaritaano, islamarkaana ay faahfaahinno ka bixi doonaan ninkan ay gacanta kusoo dhigeen. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in ciidamadu ay ku guuleysteen inay soo qabtaan ninkan dilka iyo dhaawaca ka geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa dhacdadii ugu horreysay oo ka dhacda degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobollada dalku ay ka nasteen sheekooyinka ku saabsan dhacdooyinka noocan oo kale ah. Ninkan dilka geystay ayaa xilligan waxaa loo soo gudbiyey hay-adda dambaarista ee CID da, iyadoona xilligan baaritaano xoogan ay ku socdaan, waxaana la baarayaa sababta uu geystay dilka iyo sidoo kale dhaawaca. Sidoo kale taliyaha saldhigga degmada Afgooye ayaa waxa uu sheegay in ay ku dadaaleen sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen ninkan si uusan u baxsan. Wararka ku saabsan dhacdadan argagaxa leh ee ka dhacday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxay kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan haddii waa la yiraahdo.
Ugu dambeyn haddaan eegno, telefishinka SYL ayaa tegey goob Al-Shabaab laga saaray 10 sano ka hor, halkaasi oo ay dadka ku ciqaabi jireen. Warbixintan soo socota waxaa ku eegaya wariyaheena Xuseen Cabdulle Maxamed.
Maanta waxaan ka soo hadlayaa deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho oo qiyaastii in ka badan 10 sano ka hor laga saaro kooxda Al-Shabaab. Qoracii dhimbilka, laamigii burbursanaa iyo carradii bacaadka ahaa waxaa bedelay daaro laami dhisan iyo suuqyo ay dadku ku ganacsanayaan. Sidoo kale waxaan ka soo hadlayaa saldhiggii deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho oo dhowr iyo toban sano ka hor kooxda Al-Shabaab ee dadku ku dhibaateyn jirtay. Aniga oo ka mid ahaa dhallinyaradii deegaankan ku noolaa, waxaan ka mid noqday dhallinyaro halkan kooxdu ay ku qabatay, timaha looga jaray, mararka qaarna qaarkood surwaalada looga jaray markii lagu eedeeyey in surwaallada dhaadheer ay wateen. Qaar kalena waxaa lagu haystay memeri heesa ugu jira ama digri ay ku soo shubteen. Maanta saldhigga aan ka soo hadlayo kama jirto dhibaatada aan ka soo sheekeynayo oo 10 sano ka hor dadka deegaanka Ceelasha Biyaha ay qabeen. Waxaa ku sugan ciidan ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo xiran calankii buluugga ahaa, dadkuna si cabsi la'aana ayay halkan ugu ganacsanayaan ama ugu nool yihiin. Waxaan ka mid ahaa saxafiyiin soo raacay soo dhoweyn loo sameynayey Ugaas Shire Ugaas Warsame oo ka mid ah duubabka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, kaasi oo maanta socdaal ku maraya deegaano ka mid ah duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa u dhexeeya Afgooye iyo Muqdisho. Soo dhoweynta Ugaas Shire Ugaas Warsame oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed ee deegaankan iyo goobo kale loogu sameeyey maanta looma kala harin, waxaana isugu soo baxay rag iyo dumar oo wataa calanka buluugga ah ee Soomaaliya oo markii hore ama 10 sano ka hor halkan ay mamnuuc ka ahayd. Haween badan ayaa sacabo iyo qalbi furan ku soo dhoweeyey, waxauna uu kormeerayaa deegaankan iyo kuwo kaleba oo duleedka Muqdisho ku yaalla amaba hoos yimaada degmada Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose.
Runtii ciidan intaan la eg kuma filna dad inay bixiyaan. Marka dowladdiina ayaa u baahan tihiin dowladda. Marka waxaan insha Allahu hadda korna waan kala hadlay madaxweynaha, runtii inaad darajooyin heshaan oo aad waxaa mutaysateen oo difaaca dalkan ah inaad abaalmarinteeda heshaan. Doorkiina waa ka soo baxdeen, doorka dowladdaa dhiman, ayadana waa soo daahayaa, laakiin waa heli doontaan haddii Ilaahay insha Allah. Laakiin waxaan xaqiijinaa inaad sida aad ugu soo dhabar adeegteen difaacidda deegaankan oo aad meel walba aad u gasheen, saacad walba iyo waqti walba aan ula socdaa warbixinadiina. Dowladda oo madaxweynaha hogaaminaya iyo saraakiisha ciidamada iyo taliyaashiinaba waxaan insha Allah horgey doonaa baahiyihiina iyo waxaad u baahan tihiin oo dhan walbana ay tahay.
Warkii aad ka daawanayseen SYL caawa waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.